Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka baxeen heshiiskii xabad joojinta lagu dhex dhigay ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana wasiirku beesha caalamka ku wargeliyey inay Puntland mar kasta u taagan tahay inay nabadgelyo darro ka abuurto deegaanka Tukaraq. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland ay ka soo horjeedo inay nabadi ka dhacdo deegaanada Tukaraq, islamarkaasina ay diidan yihiin maamulka Puntland. Waxaana uu wasiirku sheegay inaanay mar dambe u dulqaadan doonin faragelinta maamulka Puntland ay ku wadaan deegaanada bariga.
Waxaa xaqiiqa sidaa taliyuhu ka warbixiyey muddadaa hadda sanadka ah oo dhammaatay in carqalada ka socdeen jiidda hore ama deegaanka gobolka Sool ee Somaliland. Muddo saddex dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuhu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib de waxaanu ogeen waan waan inay bilaabatay. Malaa muddo shan jeer bay laba wafdiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UN t ee Somaliland iyo Somaliland ba u qaabilsan ay u kala gooshiyeen Puntland ama Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waawaan tahay in Somaliland wada aqbashay, iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabad dambe aan sii socono wiil dambe oo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yacni dagaaladaas. Tale waxaa moodaa intaba shantaa joorba iyana qoladan hadda Puntland Cabdiweli iyo raggiisu waa diidayeen oo waanwaantii iyo xasilooni doonkii nabadoonkii qoladaasi garwadeenka ka ahaayeen international community-gu. Waxaa caddayd qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen, halka iyadoo xaala joogo dagaalo badan oo isku soo qaadeen khasaare iyo wixii ka dhacay waynu ogeen, hadda dib ugu noqon mayno. Hadda waxaa jirta oo runtii xaqiiqada bointiga maanta taagan uu yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan lasoo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo Laascaanood ka kow tahay in maleeshiyaad lasoo geliyo, maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan dee khulkhul iyo carqalad iyo amni dar. Waxaa jirta daandaansi joogto ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamo aanu faray dee ciidanku inaanu holkooda dhaafin, ay dabcan difaac bay ku jiraan oo haddii waxaan kusii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday campaign inay noqonayso oo dee uu is yidhi malaha campaign kugalka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta ule macnaha u sameynaysa iyagu maanta way garanayaan. Xaqiiq waxaa noqonaysa diida Cabdiweli ama Puntland ay ka abuureyso Laascaanood inaanay nabad ku seexan oo amni khaaquul iyo amni darro ay ka abuurayaan, dee Garowna nabad ahaan mayso.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.